Hadday foole timaado maantay kala miir dilaacday abogaadayaashan iyo dadka dhudhukanaya iyo orthodoxtan christianitka dadkii ka ducaysanaya iyo waa iyo dadkani waynu isu imanaynaa. Ma soo noqda, ii soo celiya dadkii halkan iigu soo xareeya haddii ay xaraysmi karayaan. Baleeg, qayb baa u mudaharaadaysay. Maxay ka u mudaharaadayeen? Inay wixii yaraa ee dekedee Etoobiya ay maxay tahay awalba tuugada ku gelin jireen ee ka qadayn jireen inay deked samaystaanba, oo maanta mid macmala baa jiro inta markab.
Soomaaliyeed haddii ay awood ay ku joojiso, haddii awood ay ku joojinayso ay haysato, ha adeegsato awood kasta leedahay.
Waxaan soo dhaweynayaa maadaama aan arrimahaas hadda dhinacaas aan galnay runtii ah. Waa maasanta walaalkay, daqiiqadahan kusii waa kaa Dhamaaday, waa maas.
Soomaalida waxaa fiican inay xaqiiqada ku noolaato, in laga waantoobo qaabkan aad u hadlaysaana inay wax sii fogeyso maya, waxba ma soo dhaweynayso. Qofka Soomaaliga ah ee halkan ka hadlaya, haddii uu hadlayo damqasho Soomaalinimo ama uu leeyahay
Iyo messagekoogiina waxay ka awood badnayd dadka jooga Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya jooga ayay ka awood badnayd. Hadday noqoto tallaabo kale oo markaa la qaadi karana, dadkan diyaar bay u yihiin ee karaamada le ku shaqaysanaya magacooga. Hadday Somaliland ay doonayso in ay horumar gaadho, 30+ years ayaa magaalada Hargeysa u cadaalad samayn weyday, siday ictiraaf u raadin kartaa?
Soomaalida waxaa fiican inay xaqiiqada ku noolaato, in laga waantoobo qaabkan aad u hadlaysaana inay wax sii fogeyso maya, waxba ma soo dhaweynayso. Qofka Soomaaliga ah ee halkan ka hadlaya, haddii uu hadlayo damqasho Soomaalinimo ama uu leeyahay bad Soomaaliyeed Etoobiyaan lama siinayo, waa inuu marka hore uu jeclaado dadka Ilaahay meesha ku abuuray, waa inuu awooddooda iyo gacan ku hayntooda meesha uu ixtiraamayo, waa inuu mustaqbalkooda iyaga ixtiraamayo, waa inuu go'aanimadooda iyada ixtiraamayo. Marka uu dadka Ilaahay meesha ku abuuray aad ixtiraamtid, ayaad kabacdi dalka iyo dadka meesha ku abuuran aad talo ku darsan karaysaa. Laakiin haddii aad taagan tihiin qof Somalilander ah oo Ilaahay dhulka ku abuuray, microfono dee calashaan kuma soo dhaweynayna inta badan inta halkan aad ku maamulaysaan, ama dadkoodu waxa weeye waa dad gaala raac ah oo dhulkii Etoobiya ka iibiyey, laakiin haddana lex jeclaan u haynaa badda ku taala Berbere iyo Saylac isma qabanayso. Anigaa meeshan Ilaahay ugu abuuray, anigaa ka go'aan gaadhaya, anigaa ciddaan heshiis kula gelayay, ciddaan iyo ciddaan dhaqaale maalgashi ku samaysanaysaba aan anigu Ilaahay igala xisaabtamaya. Dhulkana Ilaahay weyna kala siiyey, wuunayna wada siiyey. Soomaali wayna wada nahay, dhulka waynu kala leenahay, waynaynu kala leenahay. 1960kii goobtii u horreysay Soomaaliyeed ee xornimo qaadata shanta Soomaaliyeed Somaliland bay ahayd. Anigayna iga soo gooday inaan shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdo doono oo aan Soomaali isu keeno. Midowgiina de hungowgii aan kala kulmay, aabbayaashay ay kala kulmeen, dhaxalkoodii waxaan ka arkaa maanta sidaad u fikeraysaan iyo sidaad u aragtaan. Calaa kulli xaal, waxba yaanan hadalka ku dheeraan, waxaan kusoo gabagabeynayaa annagu ka Somalilander ahaan waanu taageersanahay in dowladdeedu ay soo gasho heshiisyo caalamiya, waanaanu gaadhnay stageka inaanu gaadhno heshiisyo. Haddana kow maaha, horaa loo galay.
Walaalkay soo
Aan dhamaysto hadalkayga, aan dhamaysto. Waan idin ixtiraamayaa.
Haye, waa Waa mahadsan tahay, daqiiqadahaadi waa dhammaadeen.
Maanta o dhan baan idin dhegeysanaya.
May maqashaa walaal?
Waan idin ixtiraamayaa. Aynu siina waana ku maqlayaa.
Ay soo gasho heshiisyo caalamiya, waanaanu gaadhnay stageka inaanu
Aan dhameeyo, daqiiqad baan kusoo dhamaynaya, waan soo gabagabaynaya, waan mahadsantihiin. Calaa kulli xaal, hadalka oo kooban waxa weeye Somaliland, dowladdeeda Somaliland ee shacabku doorteen ayaa go'aankeeda leh.
Okay, hadday maqlaysid walaalkay, waxaan soo dhaweynayaa maadaama aan arrimahaas hadda dhinacaas aan galnay runtii ah.
Dowladda Soomaaliyeed haddii ay awood ay ku joojiso, haddii awood ay ku joojinayso ay haysato, ha adeegsato awood kasta leedahay.
Waa mahadsantahay walaalkay, daqiiqadahan kusii waa kaa dhamaaday, waa mahadsantahay. Dib aan kusoo laaban doonaa insha Allah. Shakur, bal soo dhawow. Arrimahan iyo yarkaa walaalkayga wuxuu ka hadlaya maxaa kala socotaa? Soo dhawow.
Muxsina, waan ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta kale ee halkan joogta, rag iyo dumarba. Halkaa Xasan Cabdi Caynaashaa iga muuqdo oo wax badan oo waafiya ka odhan doona insha Allah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaanu caddeeyo, qofba intuu halkan soo galo qabiil uu ka buuxo, system ma garanaysaa qaldan taageersan, haddana wuxuu doonaya inuu ummad dhan magaceega ku hadlo. Anaa Hargeysa ka soo jeeda, kuma hadli kartid magacayga, ku hadal magaca beeshaada, ku hadal Muuse Biixi iyo isku jilibka aad tihiin ku hadal. Labadii qof imika inaga horreeyeyba isku jilib bay yihiin Muuse Biixi, waxay doonayaan haddana inay ummad dhan ay tunka ku qaataan. Taasina suurtagal maaha. Maaha ummadda Soomaaliyeed iyo dadka halkan dhegaysanaya in la niyad jabiyo oo laga dhigo in dadkani ay sidaan.
Maaha dad qaldan ma sidaan. Dadkan Hargeysa jooga ee Burco jooga ee Berbere jooga waa dadka shalay toola hadlay, waa dadka TV-yada soo istaagay. Fariintoodii iyo messagekoogiina waxay ka awood badnayd dadka jooga Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya jooga ayay ka awood badnayd. Hadday noqoto tallaabo kale oo markaa la qaadi karana, dadkan diyaar bay u yihiin, dadkana diyaar bay u yihiin. Muuse Biixina hadduu ictiraaf doonayo, Etoobiya way ictiraafi kartaa, wax problem kuma jirto. Laakiin kursi ma ku yeelanaya Qaramada Midoobay? Waa maya. Sida dowladaha kale ee sida Taiwan iyo single country ay magaranaysa ay recognition siiyeen ayuunbuu noqonayaa, laakiin wax awooda uu sii yeelana ma jiro. Waxaanu noqon doonaa puppet yar uu ku adeegto Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya markaa timaada. Etoobiyana ha ku yaanay ku fikirin marnaba inay container intay kala soo degto badda cas ee ku taala halkaas, intay kala soo degto in ay si nabada ay ku geyso gudaha Etoobiya ay ku geyso. Taasi marnaba ma dhiciso. Waxay dhici doontaa marka qofka ugu dambeeya ee Soomaaliya uu ka baxo. Anagu hadday noqonayso Etoobiyada soo gashay Baydhabo joogta ee gobollada dhexe joogta, sidan uga damqanana marka kuwa halkan jooga. Marka ma doonaya inaan ku dheeray. Xasan man uga tegi doonaa message insha Allah gudbin doona, laakiin waa inaad kala ogaataan ummadda Soomaaliyeed, dad baa jira qabyaaladu madax martay oo caawa Muuse Biixi hadduu yidhaahdo waxaan gelayaa kiniisadda Yuhuudda ka dabagelaya, oo aan aqoon magacaa Soomaaliyeedna ku shaqaysanaya. Dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa jooga, ee Hargeysa jooga, ee Berbere jooga, ee Boorama jooga, ee sharafta leh, ee karaamada leh ku shaqaysanaya magacooga. Haddii Somaliland ay doonayso in ay horumar gaadho, 30+ years ayaa magaalada Hargeysa u cadaalad samayn weyday. Siday ictiraaf u raadin kartaa ummad iyadeediiba kala qoqoban oo afarta jilib ee yarara hoose ee Hargeysa wada dega u kala abtirinaysa? System noocaasa weeyaan Somaliland. Haddaad doonaysa sawirkeyga guud inaad hesho, tag Hargeysa, tag Burco. Burco khad cagaaran kala dhex yaala. 30, 30 years plus bay ayay system ka hirgelin kari weyday. Haddana waxay leedahay Qaramada Midoobay iyo ictiraaf iyo waxbaan raadinaya. War adigu marka hore is ictiraaf, adigu marka hore is ictiraaf oo wanaag ka dhali, wanaag ka dhali. Ma doonaya inaan si caadifad hadlo, laakiin xaqiiqda waxay taallaa maalinta ninka Etoobiyaanku soo galo ayaa la ogaanayaa ninka Soomaaliga ah iyo ninka Amxaariga ah ee magaca Soomaaliga ku shaqaysanaya. Reeraa jira asalkoogii hore Oromo ahaa, laakiin qaatay magacan reer Isaaq. Waanay soo bixi doonaan, waana iman doonaan. Today waa la arkaya saansaantoodii, waa la arkaya. Ama kiniisad ha galo ama ha gala meel kale, waa la arkaya saansaantoodii. Waad salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, Shakuur. Thank you very much, walaalkii aada waa isaa usoo gaabisay. Waxaan rabaa follow up inuu ku sameeyo adeer Xasan Caynaashe. Soo dhow.
Bismillah, aad baan idin salaamaya Noman iyo Caraale, aqoon-yahan Caraalaan halkaa ka arkaa oo wax badan inoo haya maanta, Dr. Maxamed Shakuur Awdal Statena waan arkaa iyo ayayahana dee ciidaasaa ka badateen. Halkaana caano geel baa iga muuqda, idinma soo koobi karo. Muxsin Horta Cabdishakuur, horta Cabdishakuurow yaacaba, waxaan doonaya inaanad iga eryina aad igu sirto aan la soo gaadho, laakiin dee maxay dabayshaadii hore ayaaba eriday. Marka waxba ka daba geen mayna, laakiin historyga dhabtaa baynu ka daba geenaynaa. Eeg, Cabdishakuur maanta waxbuu saray. Anigu in badanoo horaan ka hadlay, hoos ugu noqon maayo, ugu daadigi maayo, laakiin kor un baynu ka maraynaa. Marka hore waxaa arkayseen Burco mudaharaaday, Hargeysa qayba mudaharaaday, qaybina waxay saboodhaysay wixii ka soo baxay Etoobiya, qabsashada in la qabsado oo la yeesho oo dekedii yaraydee awalba ay waxa ka soo degay ay ka iibin jireen ee waxoogayga ka heli jireen. Macnaheedu ay leeyihiin intii yaraydna awalba qaaduun baa ka iman jiray. Balag markaad gaadho Wajaale, marka xagga Etoobiya aad doonaysa inaad waxgeliso, kootarabaan bay ku maraan waddooyinka madmadow bay habeenkii ka gudaan. Xabad basala kama soo iibiyaan, sharci ahaan kama iibin karaan. Wax laaliya waxa Etoobiya ka soo degaana iyagoo soconayo la jeegaraynin bay soo galaan. Waa dadka maanta u doodaya. Waxay soo ugu doodayaan anaa garanaya, idiin sheegaya inta u doodaysa ee aa ogteen ilaa Muuse Biixi originated ayaan uga hadlaynaa maanta. Waxba qarin mayno ummadda Soomaaliyeeday, horaan in badan aan u diray, midh qarin mayno maanta. Waa halkaa Shukuure, runtaynu isku sheegayna, waayo waxa timi haddii ay timaaddo maxay hadhan iyadoo qarsiina hadhan hadday fooli timaado. Maantay kala miir dilaacday abogaadhayaashan iyo dadka dhudhukanaya iyo Orthodoxtan Christianitka dadkii ka ducaysanaya iyo waa iyo dadkani waynu isu imanaynaa. Soo noqda, ii soo celiya dadkii halkan iigu soo xareeya haddii ay xaraysmi karayaan. Baleeg, qayb baa u mudaharaadaysay. Maxay ka u mudaharaadayeen? Inay wixii yaraa ee dekedee Etoobiya Ay maxay tahay awalba tuugada ku gelin jireen ee ka qadayn jireen inay deked samaystaanba, oo maanta mid macmala baa jiro inta markab lagu soo jiido la afuufo oo laba markab ku soo xidhanayaan. Uma baahnaba. Seylac waa taqaanan haddaad tagteen. Seylac laba goor baan tegey. Dekedii way dhisantay dhiibli, waanay qodan tahay. Xafaarad yaroo bahaloo la geliyo saasoo inta yar lagaga qaadabay baantay. Waxaa la keenaa deked rabad la buufinayo oo maraakiibta kusoo xidhanaya loo la dhigayo within a hours gudaheed la dhigayo. Ciidamada isticmaala adduunka o dhanba maanta dekedaha emergencyga ee tuugada ay kala degayaan. Taasi wax weyn ma aha. Waxaan maqlaya dad leeyaa dekeda u dhisaya iyo sidee wax ugala soo degi karaan. War waa rabad la afuufayo oo inta sidaa loo dhigo marka ku xidhanayo alaabta lagala soo degayo. Simple as that ayay adduunyadu maraysaa oo weliba jaban. Markayna halkaa ka gudubno, baleeg dadka Soomaaliyeed mar walba waan idinku celinaya. Halkaa Xaaji Axmed iyo baa ku jira reer Seerac Geelle iyo dad garanaya. Mar kasta waxaan idinku celinayaa meeshan Saylac halka markaad sidaa uga dhaqaad 20 kilomitir baa la siiyey. 20-kaa kilomitir markaad xagga badda u dhigto, 12 kilomitir baynu leenahay. Marka ugu horreysaan cidi ka kalluumaysan karin, markabna istaagi karin. 12-kaa markaad ka gudubto, waxa weeyaan waa law 37, labadeennii boqol ee mile ee cidi baatrool ka qodan karin, inagu aynu controli karno, laakiin international ay mari karaan, maraakiibtu mari karaan businesska ahi. Look, 20 kilomitr baa la siiyey. Macnaheeda ma garanaysaan? Markaad Baabulmandab soo dhaafto, meel Xamuumiye layidhaahaa la yimaadaa. Markaad Xamuumiye ka timaadana, Carabtii horaa magacyadan u bixisay, Alxamra ayaa ku xigta. Waa xadka inagiyo Jabuuti. Haddii aad eegtaan maapka, 8 kilomitr wax ka yar bay maraakiibta gebigeedba maraan. Meel kale ma mari karaanba. Ama Hindiya Ocean ha ka yimaado iyo South Africa, ama ha ka soo gudbo Yurub ha ka yimaado, ha ka soo gudbo Canal Suez, innaga waxa inagu soo socdaa intaasay maraan. Dadka maanta baashii ku nool Buucaale iyo Kismaayo iyo ka ku nool maxay maanta maxay tahay Puntland, halkay wuxu maraan waa 8-daa kilomitr. Horta sidaa u qabsada, 8-daa kilomitrna shantooda markab ayaa kontrooli karaa. Landlocked Etoobiya maanta innagaa noqonayna. Innaga wallahi inaan dooni soo mari karin, miday kontroolaan oo ay soo fasaxaan mooyaane aanay mari karin hadday intaa istaagaan. Sideed goor baanu marray. Horta ogaada waxa meesha ka jira. 20 kilomitr baa la siiyey, 8 keliyo kilomitr baa ku filanba gebigoodoo ay saddexda markab taagaan. Labada yar waa shan markab bay wataan. Labada yaryari waa kuwa yaryara yaacee maraakiibta kontroola ee yaacee gaadhka ka haya saddexda markab. Mid laba waa Talyaani, midna Faransiiskay ka iibsadeen. Weliba ka modernka waa Faransiiska. Labadii ugu horreeyena waxay ka iibsadeen Talyaaniga. Dadkow, information qaata. Marka ugu horreysa, dowladda Soomaaliya serious uma aragto. Dad aqoon badaha u leh iyo sida waxa ka dhici doona ma arkaan. 20 kilomitr bay arkaan. They don't know ima seriouska meesha ku jira ma garanayaan. Markabka Muqdisho ku soo socday in nin Ethoobiyaani uu jeegarayn karo, joojin karo, they don't know. Dadka u sheega wixii halkan ku jira. Dowladda la xidhiidho. Aniga fiqiiga qaba waa telefoonkii la siiyey. Haddii aad la xidhiiri karaysaan, bal u macneeya aqoonta badeed ee meesha waxa ku jira iyo muhiimadda ku Shantoodii markab halkay caawa joogaan?
Adduunkoo la heshiisa ayaan ku jirnaa. Waxaa noo daaran Adduunkoo la heshiisa.
Dowladdeena war ma ka haystaa meelay joogaan? I don't think so.
Dowladdeena waxaa u daaran Xasan adduunkoo la
Halkay saadka ka soo qaadan jireen.
Ayeeyo.
heshiisa.
Aye, Let him finish.
Ayeeyo, sug. Ayeeyo, sug, ha dhamaystee.
Waa ku siinaynaa. Aye, Ku adeer Xasan.
Ah, waa maxay? Ha, maxaa si noqday? Okay.
Waxba, waxba, go ahead, si fiican baa lagu maqlaa.
Alright. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, taas waa aqoonta badda iyo serious meeshu ay tahay. Maraakiibtooda meel bay raashinka iyo biyaha ka soo qaadan jireen, meella way taagan yihiin. Intelligencekeenii war ma ka hayaan? National securitygeennii war ma ka hayaan meelay joogaan maraakiibtooda? Inay caawa joogaan war ma ka hayaan? I don't know, ma garanayo. Way sidan ugamay hadhadleen haddii ay og yihiin. Ta labaad, waxaad maanta maqlaysaan European Unionka iyo Africa UN iyo resolution. Horta ma shaqeeyaa haddaanad qaadan action oo ambassadorkaagii ku dhex fadhiya maanta oo isagoo aan guilty ahayn ninka dhulkaagii maxay ti ku soo duulay uu ambassadoradii kuula mid yahay? Yani waxaan wax caqliga geli karabaa? Mee protocolkii dowladnimo iyo qarannimadeenna aaway? Siduu maanta ninka ku soo duulay halkaa ka caddeeyay adduunka oo dhan oo arkaya ee ay leeyihiin maanta deked baynu hadleen 400 oo sannadood doondoonaynay iyo afka lagu hadlayo, ambassadorkoodii maanta inoo hor fadhiya ee ambassadorada u dhex. Waa su'aalaynu isweydiinayna. Waa yaabanahay anugu, waa yaabanay behaviorkan. Muhiimadba uma laha oo aqoon baanay u lahayn meesha Itoobiyaanka maanta memorandumka la siiyey. Ma garanayo anigu.
What's going on? Maxaa jira? Ma garanay. Taas haddaan ka gudbo, baleeg, waxaad ku soo noqotaa maanta waxaa ku filayd simple. Haddii ay dowladda Soomaaliyeed aqoon u leedahay waxaan ay ka shaqaynaysay, mas-uuliyadday qaaday, simply xalay ama shalay bay ahayd inay ku dhawaaqdo inay barasaab u magacowday Awdal. Iyaga reer Awdal maanta waxay u baahan yihiin moral support. Intaasoo goor bay maamul sameeyeen, wax caawiyey waayeen. Xagga shana Jabuuti baa ka soo fadhiisatay seedi iyo sodog, xagga dhinaca kalena Hargeysa, xagga kalena Etoobiya. Dowladda federaalka mar keliya kamay helin one word caawima, kamay helin iyo support kamay helin. Waa inteenana aynu ugu qori leenahay caawa inay barasaab u magacaabeen. Maamul bay samaysteen intaasoo goor reer Awdal oo ay shalay ugu dambaysay maamulkoodii, oo maanta ay doonayeen inay Muqdisho tagaan. Shalay madaxweynahay doorteen, Muqdisho intuu ka degay baa lagu soo dhoweyn waaye, xafiiskii madaxweynaha loo diiday. Waar waxani ma caqlibaa? Waay, bal waa kaase wasaaradda arrimaha guduhu ha ku dhawaaqda caawa inay maamulkii aqoonsatay. Yaa hadli karaa? Macnaheedu waxa weeyaan waa delete saxeexii Muuse, waa in dib loo celiyo, Etoobiya dib loogu celiyo, uu yidhaahdo taa iyo dee maamulkii Soomaaliyeed oo Fiqi yidhaahdo bara saabkaygii waa kaa. Xadkana isu soo taago, yaa kontrooli karaa hadday u baahdaan markaa maamulkaas? Iyagaa reer Awdal mar haddii loogu dhawaaqo oo maanta la yidhahdo waa maamul ka tirsan gobolka, yaa is hortaagi kara? Halka Etoobiya imanaysaa? Macnaheedu waa occupation xooga. Taasina markaa waxa weeyaan gacanteenna waynu naqaanaa. Halkan Eritrea walaaladeedii aanu samaynay, Masar, wallaahi afarta markabba one hour baynu ku daloolin karnaa, ku shaambadayn karnaa. Maxaynu isu waalaynaa? Maynu iminka ku yaacno ninkii MP ka haya iyo ninkii wasiir ka hayoba garanayo. Intaasay ku filan tahay wareerka aynu wareernay maanta. Se haddii 3000 oo ciidanka laleeya waa laga soo qaadaya Jigjiga agteeda, ay maanta Seylac yimaadaan oo waddadaa cid joojinaysa aanay jirin, xaggana maraakiibtoodu timaado oo in yar u jirta, maxaad samayn kartaa? Intaasoo drone bay haystaan, awooddaynu ku joojin karnaa waa tee? Ma UN bay noo soo gurmanaysaa? Siyaasaddii adduunka in resolutionadii inay dhammaadeen oo kii Africa Carabi shaqaynin oo kii African Union shaqaynin oo kii UN tu shaqaynin miyaanay ogeyn? Waa maxay policygan ay wadaan iyo international maxay tahay? Complain baanu samaynaynaa. War Soomaali baynu uma baahnin UN iyo inaynu tagno iyo Jaamacatul Carab. Maanta intaasaa inoogu filane. Annagaa Eritrea ka soo qaadayna maraakiibta, Baabulmandab bay taagan yihiin, waa 120 kilomitr, 2 saacadood bay kusoo gaarayaan. Innagaa ka dalbanayna Eritrea haddii aanay ka dalban karayne laba markab soo taagaya, bal ha yimaadaan waa kuwaase, iyagoo ogolaanshiyihii ka haysta dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Awdal ka haysta. Ha magacaabaan. Hadalkan badan inaga daaya, yaynaan cidla ku xiiqin. Taas waa qodob. U soo noqo dhallinyaradan iyo qolada u mudaharaadse. Walaal, soo dhowow. Etoobiya walaalaanu nahay, waa runtooda. Qayb dhan ba ku jirta Oromaa baa nugu jirta. How many times bay Oromo noo soo qaxday? Ya dadkan ya ma taqaanaan qabiilooyinkan meesha degan? Halkaa ragga ku jira way wada garanayaan. Oromo asala oo luqadooda ku hadla bay hayn shalay, oo magacyada iska bedela, magacyo Muslin iyo qaar gaalaba le baa nala joogaa. How many times bay noo soo galeen dadka Soomaaliyadu? Yaa ka soo horreeya ku soo dhoweynaya abugaadhayaashan? Ma taqaanaan? Shalayta 77 ku yanoo yimi, 78 ee koonfur yimi, xeryaa degay. Maalintii dagaalku dhacay bay yaaceen. Nin waliba meeshii uu lahaa deegaankii dadkii ayaa ku qayliyo, way yaaceen, laakiin af Soomaali bay maanta ku hadlayaan. Barasa waxay leeyihiin suldaan Oromo ah. Saacad baa idaacadda lagu amray inay Oromo ku hadasho. Suldaan baa laga doortay deegaana Hargeysa. Waar abugaadhayaal baa aragteen intay nala joogeen dadkani. Kuwa maanta u ololeynaya walaaladooda ka soo horreeyey soo dirsadeen iyo maxay haytay 10,000 oo dhowaan soo galay oo aan afkiiba baranin adhii ku hadlaya ayaa jooga maanta. 12,000 oo Oromaa baa joogta Hargeysa oo walaaladooda dhalasho la wada siiyey, kaadhan miidhan oo dhalasho doorashadii ku riday. 36,000 baa ku riday doorashadii hore ku riday oo kaadhan miidhan la siiyey oo qabiil la qoray, qabiil loo qoray. Allahayagaa ku dhaartay, qabiil bay u wada qoran yihiin, kaadhanna way haystaan. Markaasuu wuxuu idinkala doodaya inuu Hargeysa idinka xigo, inuu Somaliland idinka xigaa buu idin leeyahay. Annagaa dhul kale Saylac buu sheeganaya, waana nin Oromaa. Dadkan idin yimi originated Oromo. Wallaahi qolooyinkoodana waanu soo dhigaynaa siday ku yimaadeen iyo goorta yimaadeenna anaa soo dhigaya. Car mar dambe aan maqlo mid ku hadlaya afka iyaga ku hadlaya oo shalay Oromo ahaa oo dorhaad Oromo ahaa. Reer dhan oo Soodaana baa nugu jira, laba qabiilo Oromo ah baa nugu jira iyo saddex iyaga ka soo qaxay, shantaasaa ku jira. Dadka Soomaaliyeed inay ka xigaan bay u haystaan. Waan idin salaamaya, waan idinku soo celiyey.
That's a fantastic speech. Oh, waa recorded and that will be, it will go, maxaa la yirahdaa, generation to generation. Runtii waddanka waxaan taagannahay qof walba inuu maaragtay intuu karo uu waddankiisu maanta uu garab istaago. That's masha Allah. Thank you for that, Hassan. Waxaan soo dhaweynayaa muddo badan nala joogay intaanan Professor mine adeer Geelle iyo adeer Axmed aan siinin. Moxamed tir soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Ilaahayna ajra kaa siiyo waxa Soomaali aad u hayso. Aqoonyahiinta waa dhegeysanayay iyo dhammaan waxgaradka iyo qof walbo oo ka danqaday qadiyadan kulligeena ina saameynaysa haddaan Soomaali nahay jiilka jiil. Marka dadka inta badan hadalkooda wuu israacay. Waxaa la daraasayaa the root cause of the problem. Waxaan, for example, caafimaadka markuu qof dhinto, cross matcher la dhahaa lagu sameeyaa oo waa la baaraa, waa la dulduleeyaa. Aqoonyahankii ama odayga u dambeeyey waxyaalaha uu taabtaya ka mid ah problemada jiro. Ka bacdi solutionka la raadiyaa, solutionka oo ah maxaa nagu soo socdo Soomaaliya, maxaa ku waxaan amili karin, qaadi karin.
Mohamed, codkaaga wuu gogo'ayaa walaalkay. Can you fix it and come back to us? Aad buu ugu go'ayaa.
La maqlaa?
Weli shuwaaca ku jiro walaal. Wuu gogo'ayaa, so but maybe meel oo
Okay, qof kale si marka waa
Just okay, go ahead. Hadda Hadda okay waay, go ahead.
insha Allah.
Muxsinow, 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 wax yar, dadku way badan yihiin, marka wakti ha loo qabtaan qaba aniga, ama 3 3 daqiiqo ama 2 2 daqiiqo.
Ma saddex
Nin walba aragtidiisa uu kusoo
Mal hadda ma lii maqlaa? Hadda sidee lii maqlaa?
Ah, ku soco, 1 daqiiqo kusoo gebagabee.
Okay, marka dadka inta ugu badan waa laga hadlay. Waxyaalaha aan dul istaagaya waxaa ka mid ah oo root cause of the problem ama xalka xaaladan ama Soomaali. Waxaa inooga weyn ninkan dowladdu leeyahay federaalka oo madaxa Maxamed uu hogaaminayo. Ilaa iyo hadda dadka aqoonta dowladnimada u leh ama wax fahmi karo markii noocaas lagu eego, yacnaha navigation dadka maynan siinin oo jihada saxda ah la galay maalinka ku xigta hawshan wasaaradda qaabilsan sida mid
Maxamed, Maxamed, sorry, sorry walaalkay, codkaaga wuu gogo'ayaa runtii, aad baan uga xumahay. Insha Allah waa ku dejinayaa meel fiican markaad tagtid, soo gal insha Allah, waa ku jirnaa weli. Waxaan rabaa insha Allahu Yaasiinna waa soo dhaweynaya walaalkay inaana la daadihisid barnaamijkan caawo, maadaama oo Professor Ambassador Caraale oo qadkuu ka hadlaysan yahay, kor uu saaran yahay maanama maqlaynin. Meeshan waxaan ugu jeedaa oo runtii maanta dhanna nala joogtay walaashay Hinda.
One minute, Muxsin.
Okay, haye Hadeer, haye, ku soco.
One minute. Waxaan ka daba tegayaa hadalkii Shakuur iyo Xasan. Waniyahow, nimankan leh annakaa bixinay, under which mandate ayaad ku bixinaysa? Waad arkayseen Xasan iyo Shakuur siduu u hadlayay. Waxa weeyaan Awdal dad baa degan, dadka degana Ilaahay halkaasuu ku beeray ilaa Zaylac. Waxa weeyaan, who gave you the mandate dadka halkaa degan ee ku nool dhulkooga inaad bixisid? Waxaa cajiiba Maxay ahayday nin qof inuu isa siiyo mandate uu yidhaahdo aniga awood u leh inaan bixiyo dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, weligiina Soomaali buu ahaanayaa. Oroomana annaku weligayo ma noqonayno. Haddaan noqonayno beri horaa noqon lahay. Waxaa nasiib darra ah inuu qof Soomaaliyeed uu u fikiro cadaawad intaa leego Soomaalinimo ay gasho Hargeysa, Burco,